Maxaa tiri? Sorry.
Soo dhaweyntaa ballaaran bay ku hayaan baan ku yidhi faamiladeydii, dadkaygii, qof kasta, walaaladay, maamadayda, qof walba aad baa lagu jecel yahay.
Maasha Allah. Waa soo booqanayaa meel.
Soo booqo wallaahi, qof ku hore kusoo dhaweynaya anigu waa.
Adiga xaaskaaga soo maa?
Alxamdulilah, waan sugaya, xaas weli hadda ma lihi, laakiin waan sugaya insha Allah.
Hadda xaas ma lihid miya? Arooska bee miya?
Xaas ma lihi, laakiin alxamdulilah waan rajayn doonaa markuu Ilaahay gacanta iga soo geliyo insha Allah.
Okay. Wax walba degdega ku dhacay ma is dhahday?
Ya.
Wax walba degdega ku dhacay ma is dhahday?
Wallaahi ina xaggaaga ka dhicin maya, ani xaggayga waxba kama dhicin because ani ma guursan dee insha Allah, laakiin reer waa loo baahan yahay.
May kala dhamaadkeena degdeg ku dhac ma is dhahday?
Adiga unbaa sabab u ahaa moogta.
Yaa.
Dadkii unbaa ku hoos raaciyey maseerkii iyo wixii waa lagaa faa'iidaystay moogta.
Okay. Wallahi billahi dadaa waxay iisoo qorayaan, "No, don't go back, please." Intee niirone meel kasta inta don't go, inta don't go, inta don't go. Hay, stay single miya? May dhib malahan, Bisla wiil walaalkay waa caadiska. Xoogaa dadka xasuus xasuus waa galaan, problem ma jireen. Yaa, ninka maanta madaxiisa leecaynayo waa Bisle. Aad way weyn, laakiin he's my brother. Dhib ma laha. Wax walba walaaltinimadaa ka weyn. Waa gartay.
Aniga moogtahay gabar walaashay oo aad qaaligu waa baa tahay, dadka aana noloshayda ilaawin baa ka mid tahay. Amaal Rashiid, soo dhow walaashay, thank you. Meesha adduunka meesha martaba insha Allah garabkaaga waa kusoo dhaweynaya haddaad xaggan timaadid Maraykan, haddii aad nagu timaadid sidoo kale. Meesha aad igu timaadaba waxa weeye si fiican baan kuusoo dhaweynayaa. Tolku jecel bah ku jecel baa xaggan joogto, aad dad aad ku wanaajinaya. Adigana qof aad u wanaagsan baa tahay, guuleysa baan ku leeyahay. Meediyahana iska dhib badan yahay, yaan laga faa'iidaysanin. Kulebada qof maanta karti lahoon ogahay baa tahay, laakiin waxoogaa ayaan hiidka lagu gaarsiinin oo dadka qaar inaa ha isku dayin.
No, horta miidiyaha Bislow maantay been kuuma sheegayo. Beriga ani aada xiriirka lahayn yaa oo sheekadan dhex mari jirtay, sheekadii public-ga aan ka dhignay, dhibaato ka imaata maana horta dhibaato kale ma jirto. Oo cadow badan baan ku yeeshay, dad badan aan aqoonin baa iska kay nacay, iska kay cadoweystay, la iska kay caayay, sharafkayga meel looga gafay, wax walba laisoo qoray, nuuc walba isoo falanqeeyey, yacni si walbo an, laakiin uma joojin, ma fahantay? Maantane wax yar wuxuu hiidka ii gaaray.
TikTok Meel waa ku salaamaya.
Yaa.
Maya, waxaas oo dhan waan dareemi karaa horta.
Laakiin media dadka dhan waa ku wada jiraan. Anina insha Allah waaba ka duqoobo media dhibala fiidiyoogooda unbaa usoo boosta garaynaya daasid waa isku dhamaatay. Inta maaweeli kara waa maaweeliye.
Hadda inaad ka baxda miyaa rabtaa media?
No, sooga baxaya, luuq kalen kasoo gelaya, luuq hadda maaha, luuq kale.
Dhinac kale waa kasoo gelaysaa.
Dhinaca kalen kasoo gela. U fiirsa adag tira TikTok aniga inaa ka baxa suginina, inta haddaa ka baxo meel kalen kasoo gelaya yaa.
Waan ku sugayaa. Waa ku sugaynaa anaga daraamada waan daawanaynaa wixii aad soo gudbiso. Aniga gaar ahaan waan ku xidhnaan doonaa insha Allah, haddii oonan wax xun ahayn, wax wanaagsan, haddii Ilaahay wax wanaagsan baa koley kuu ogaaye, waan ku xidhnaan doonaa haddii aad wadamada kusoo baxdana Ya.
Su-aalaa ku weydiinaa cawada. Su-aalaa ku weydiinaya.
Sida.
Maya, saddex sifo oo shakhsiyadeyda aa ku xasuusatay ii sheeg bal.
Qof calool jilicsan baa tahay.
Haye.
Qof codkar ah baa tahay, aggressive, dadka yani xoog inay wax u sheegaan ama u canaantaan qofka jecel, dabeecaddeedu saa tahay aggressive-ka ah.
Haye.
Ayada oon uurxumo ka ahayn, yacni inaad xoog qofka u canaanato, laakiin calool xumo ayna ka ahayn, cuqdadna ma lihid. Oo qof aan cuqdad lahayna waa tee. Teeda kale waan kugu dari karaa qof intelligent yaa tahay, qof yacni aqli badan.
Thank you. Thank you, thank you.
Ya.
Maanta bis saaca live ku jirta.
Adigu laakiin Ya.
Waa kaaga jawaabaya taadoo kale, tiyadoo kale. Laakiin meeqa saaca maanta live ku jirta?
2 saac way dhan tahay.
Aniga Okay.
Ku dhawaad.
Su-aasha haddaan kaaga jawaabo oo ahayd mataqaanaaye ii sheeg shakhsiyadaada waxa ka xasuusto. Horta walaaltinimo haddii la dhaho iyo haddii xiriir la dhahbo, qof waxaa tahay aad dabeecadiisa u macaan tahay, u fiican tahay. Qof waxaa tahay aad u naxariis badan. Qof waxaa tahay yacni dadka korka kore waxay ka dhahaan xanta camal noo dadka magaalada xantay warwareejinayaan, Bisla waa reer mii haa ay dhahaan, laakiin ana agteeda reer mii maada ka ahayn. Reer miigana saa uma dhaqmo because qofka reer miiga maba ku fahmayabo. Laakiin adi waxaa ahayd dadka waa akhrisaa waxyaabaha aniga oo ilaa hadda aniga asxaabtinimadeeni iyo walaaltinimadeeni ee si fiican ugu sii jiraysa. Waxaa ka mid ah qof waxaa tahay hore ka goosta markay dadku dhex jirnoo kaleeto, wax hore ka goosta, hore kasoo gudbini, dhinacaasana laga soo gelooyaya. Be careful intaa laga soo socdaaya.
Horta dagaalo adag baan galay, dagaalo adag baan galay oo xiliyo badan oo layna soo weeraray, weerarku iska badnaa, dhuuq aynu ku wada hadlaynay. Dagaalada waxaan ka heli jiray sida aad barnaamijka dagaalada u daadahin jirtay, mogti hoostooyinka u soo riixi jirtay. Alla maxaad hoostooyinka soo riixi.
Horta Ani adi ma ogtahay, waxaa u malaynaya xiriirkeena magacuyaal uu ahaa because waxaa ka badnaa inta difaaca iyo dagaalka ku jira. Walaa xiriirkaas magacuyaal uu iska ahaa, wallahi magacuyaal uu iska ahaa because of markii inta yar oo sida degan loo hadlahayna life baa ku jirnaa, haye amaan, haye saan iyeel, haye saan waay aa la dhihi jiray. Laakiin wuxuu ahaa xiriir yacni difaac badan lagu jiro oo mar walba heegan leeyahay in dagaal la galay.
Hal su-aalaan ku weydiinaya horta. Foostooyinka aad igu soo riixi jirtay ma maseerun baa kaa keenayo dee anin baad igu waxa weeyaan, mise dhab baad rabta inaad xidho ula samayso, yani kor ka gooso waad garanaysaa foostooyinkii aad soo qaqoon jirtay?
Ma jirto.
Ma wax dhab oo kaa go-an ya?
Wallahi maseer lay ahaayeen. Maseer lay ahaayeen, hal fustoo ma jirin.
Wixii dhan ma maseer leeyahaayeen?
Wixii dhan maseer.
Horta maseerkaaga is not easy waayo.
Ya.
Maseerkaaga is not easy. Maseerkaaga adiga maba hadlaysidba, qofaa keenaysaa meeshii qamarka cararaya, asadka cararaya, balaag maambaha yaroo tuuraha la cararaya. Xitaa midaa tiri sida Bisla u socaa arkayo, kamara dheer intaad u qabataa ku tiri sida Bisla u soco, fiideo soo duub Bisloo kalaa fiideogiisa reer committee u taabteen, waxay dhaheen Bislu iska dhigaya laakiin ma noqonayo sida Bisloo kale. Horta reer committee ay wey waa lagu soo shargareeyay moogti. Marka fartu horta waa balaayo. Ya.
Dhegeyso, dhegeyso, sheeka ku haya.
Laakiin maamba kamaro waaweyn bay dabagelisay, waxaa ku tiri magaalada u bax, maalin walba kursi ba dhex fadhida, orod magaalada u bax. So isbuucan iskumayna inagu maaha haa magaalada u bax. Horta laba fiideo sida Bislaa u socotay slow motionka lagu saaro soo duub. Wuu tagay shuu qof fadhiga ku raagay baa 40 tuurada kasoo baxday asaga dhanba, xaggan inuu laab ku leeyahay mooyse, xaggan inay feera kasoo baxeen. Fiideogii 2 saacadood baa qoslay. Marka fartaay horta waxaasoo foostaad soo riixday waa Qamar, Asad, kii kale muxuu ahaa, Balaag, kii kale ayuu aad soo riixday.
Keliya noo soo qabteen.
Ah, fili soo dhawow dumaash. Mama seer unba kaa keenay. Midda kale aniga maxaa waxyaalo badan ba ma samayn jirin.
Dumaashi maxaa la dhahaa meeshan sotay dhamaata?
Egas dumaashi, aniga ixtiraamka aqaanaa mar haddii oo wax soo dhaceen mar walbo.
Qac ka yeersii.
Horta Bisle.
Filibteedaad badatay.
Bisle, you look good.
Ixtiraam baa igu leedahay.
Bisle, madaxaaga saa u jirta waa ka helay, you look good. Waa kuu xiisnay. Haddana waxaa la soo baxda dot dhibic. I don't know wax laga wado.
Dhibic see?
Wax magaciisa arag, wax ku qoran farta.
Haa, dhibicda yariista ah.
Yeah.
Si aan la ii fahmin baan isiri waxoogaa maadaama jawi bedelasho ku jira ku soco.
Okay, hadda maxaa like ma la isku soo noqday?
No, Bisla walaalkay waayo, maxaa kaa qaldan? Asxaabaan nahay.
Ma hubtaan?
Of course.
Okay, labadiina waa idin dhaarinayaa marka.
Okay.
Bas la diyaar ma tahay?